Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Intaas kadib, waa channelkeenii Somali Training Center iyo channelkeena kale oo loogu magac daray Fanol Channel ayaa waxay idiin soo gudbinayaan doorashada 16-ka Maarso 2021-ka ka dhacaysa wadanka Netherland. Runtii doorashadan waa doorasho laga soo hormariyey wakhtigeedii. Sababta keentana waxa waaye ra-iisul wasaaraha wadanka Rutte, prime minister ama prime ministerka loo yaqaano ama ra-iisul wasaare waxaad u taqaano ama wasiirka koowaad, ayaa bishii December wuxuu ku dhawaaqay inay dowladdiisii iscasishay. Ujeedadana waxay ahayd, waxay suubiyeen wax la dhahay scandal, oo waxaa dhacay fraud lagu sameeyey belasting, canshuuraadka, canshuurta waddanka ayaa si qaldan loo isticmaalay. Waa saas, waa af Soomaaliga. Waxayna ka timid dad waalidiin ah oo markii la tiro koobay dadkoo dhanna ay u bateen dad ajnabi, ayaa lacagaha caruurta ee la siiyo crèche waxay ku magacaabaan iyaga caruurta. Waalidka caruurta waxaa laga bixiyaa meesha xanaanada. Xanaanada geeyaa laleeyahay hooyada ilmaha keligeed haysata siday shaqa u aada ama iskuul u aada, intay iskuulka jirta caruurta loo sii hayn. Marka waxaa suuragal ah lacagta caruurta ay dowladda budget ugu talagashay in la siiyo, kasoo qaad tusaalay €300 in bishii la siiyo. Marka sanadkii waxay noqonaysaa 3600. Muddo sanad markii lagu siiyey lacagtii, marka waxaa laga yaabaa in qofkii la dhaho 5000 soo celi. 3500 lagu siiyey, 3600, 1400 oo dheeraadaa saaran. Marka markii qolooyin waxaa jira dabagala arrimahaas ay baaritaan ku sameeyeen, ayaa sanad ka hore ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey. Waxaa la yiri, "Niyahow, arrintaana jirta weli gemeente ku yaalo, gemeente Haarlem la dhaho, inaad taqaanaan in kale ma garanayo, ayaa dad Soomaaliyeed cabashooyin ka jirtay. Arrintii wax muusan ka qaban." Marka sanad baa kasoo wareegtay. Miidiyahana waa dhib badan yahay. Min haahunaa halkaa waxaa rabaa inaa uga faa'iideysto: war dadka ka shaqeeyo saxaafadow, dadka iyo dadka iyo dalka u turo. Wax alla wax mujtamaca dan ugu jiro dowladda ku ifiya oo xuquuqda shacabkana usoo dhiciya, laakiin yaysan noqonin jeclaysi. Anaa reer hebelo ayaan tooshka ku ifinaynaa maantay, reer hebelna waan ka eexinaynaa. Arrintaas ma ahin wixii saxaafadda qofka loo baray. Waxayna noqonaysaa mas-uuliyaddiisa inuu dacay. Qofka suxufiga waxaa la rabaa inuu yahay qof ka muuqan kara oo ka fiyow qabiil, ka fiyow diintiisii ilaaliya, wadankiisii ilaaliya oo garab istaaga waqtiga u baahanta. Mar raba mawduucna ku dher, laakiin waxay u baahanta mawduuca gooni oo saxafiyiinta in lagala hadlo. Social media markaa aragto, waxaa isleedahay mararka qaar qofka ma saxafiya mise waa ciyaal suuqa isleedahay mararka qaar. Haddaan xaqiiqda in la hadlo, aniga ma baran saxaafadda, laakiin cilmi kalaan barto, IT iyo macalinimo. Laakiin qofka waxaa muhiim ah, educated haddaad tahay, in saxaafadda waxay leedahay sharciyo, rules, marka la tixgeliya u mudan tahay. Saxaafadaha qaarna runan idiin sheegay, saxaafadaha reer galbeedka, khaasatan BBC da u horeyso, waxay tooshka ku ifisaa keliya meeshay dadka gaabka ka yihiin, keliya lasoo duubi, wanaagga dadka la sheedo. Sidaa daraaddeed waad la socotiin BBC da baryahan waxaa haysta culayska, haddii Etoobiya noqon lahayd, haddii China noqon lahayd. Xitaa markay Muqdisho tageen, meelo aan habbooneyn intay wax kasoo duubeen, magaaladoo dhan waxay ka dhigeen magaalo uun dadkii ka kala guuray camal. Arrintaasna arrin sax maahin. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed ee BBC u shaqeeya inay Ilaahay uga cabsadaan oo maaragtay xaqiiqdana lasoo tabiyo oo siyaasadda u sameysanaaba rulkooda qeybi ah. Yaan ku dheeraanaysa doorashada. Markii ra-isul wasaarihii iscasilay, markuu iscasilay wuxuu qaatay go-aan dowlad kale in lasoo dhiso. Miyaduu yimid, mas-uuliyadda anaa iskale. Halkaas waxaa u baahanay siyaasiyiinteena inay fahmaan: war hadda adi shala fashilantay, Mathala, hal tusaalan soo qaaday, mar raba siyaasiyiinta dhina magacooda soo qaad. Waxaa u dambeeyey prime ministerkii Mister Khayre. Khayre isagaa fashilmay, dowladda isagaa mas-uulka ah, isagaa la rabay doorasho iyo xor inuu Soomaaliya gaarsiiyo. Qalalaasaha maanta ka jirana isaga qayb buu ka yahay, sababtoo ah dee dowladda dhexe hadday mas-uuliyad kuu saaratay, waxaa la rabay adiga inaad gaarsiiso. Haddaada qaban karin, inaad ka hor leexato ummadda tirada ma samey karin. Shirkii Baydhabo intuu u horreysuu saxiixay ayuu haddana wuxuu ku leeyahay maanta waxaa ahay kheyr baa idiin sheegayayo, dhinaca kalean taagana. Marka isbarbardhiga marka ra-iisul wasaaraha waddanka Netherland iyo kii Soomaaliya ee Mister Khayre, waxaa ii muuqanaysa Mister Khayre qaladaadkiisuu qiran waaye, isaga wuxuu sameey waayo qiran waaye, markaasoo habaaska isku qarinaya oo dowladdu hadda waxaa ka dhigaya dembi oo dhan iyada in iska leedahay. Mas-uuliyadda koowaad isagaa iska lahayd, shaqadiisu inta badan isaga inuu qabsaday ahayd, sidii ra-iisul wasaaraha waddanka Holland ba isagaba maaragtay, isagoo hadda xilkii ka degay ayuu haddana shaqadiisii haayaa dowlad ku simid. Waxaan rabaa inta shacabka Soomaaliyeed inaan gaarsiiya arrintan. Dowladda haddee wakhtigeeda dhacday, taa macnaheeda maha institution waddankaa dhammaaday. Arrimahaasna waa arrimaha mucaaradka iyo dadkay ku doodayaan in la caddeeyna u baahan. Oo maxay tahay? Haddii dowladda dhacday, institutionkaa shaqeyna, nidaamka dowliga uu shaqeynaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dadka meesha ku fadhiyay xilkoodii wakhtigooda dhammaaday iyo baarlamaankaba, nidaamka dowliga uu shaqeynaa inta dowlad kale ka imaanayso. Adduunyadana saasay u shaqeysaa. War waxaan aan dhegta lagugu sheegin, adduunyadan wax kale si kale uma shaqeyso. Nin raba, nin ujeeda inuu kursiga ka kacsada le waa ujeedo gaar wata. 4 sano ku fadhiyey, afartiisa ha sugo. Haddaad beri Ilaahay ku calfo, walilaahi alxamd. Waxaan rabnaa marka in la fahmo isbarbardhig waxaan ku sameynaya ra-iisul wasaaraha waddanka Holland iyo kii Soomaaliya, farqiga u dhexeeya. Annaga weli maynan bislaanin. Arrinta labaad, shacabkan dowladan taageersanahay iyo mucaaradan taageersanahay intaad iska daysaan, waxaa la rabaa inaad noqotaan dad wadaniyiin oo waddankiina u turo. Nin alla ninkii waddanka dhibaato ku haya, intayna isbiirsano oo isballansano, walaa kasoo bilaabo tuulada u shisheysa Soomaaliya iyo tan u sokaysa, hal maalin banaan bax lagu qaado, iyagoo dhanba banaanka loo saaro. Intaasaa ku filan tabartooda. Waa daawanaynaa, waxaan leenahay waxbay keenaya. Oo maxay keenayan? Waxbay keeni maayaan. Mas-uuliyadda adig ku saarantahay shacabu, culimmaday saaran tahay, ninka wax bartay saaran tahay, ardaygay saaran tahay, dhammaanteen inaan wada saaran tahay inaan waddankeeni iyo dadkeeni badbaadina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanaa la rabaa. Ikhwa, qolo gooni iskama laha waddankan, anagoo dhan aan wada iskale. Nimankan is heshiina nagama xigaan waddanka, annagaa iskale waddankeena, waa inaan difaacan. Yaan ku dheeraan mawduuca ku dheeraada runtii, laakiin arrimahan oo kale arrimaha xasaasiga ka mid. Ra-isul wasaarihii markuu dhacay, doorashaa la iclaamiyey. Doorashada marka xisbiga ra-isul wasaaraha dhacay waa keewan? Xisbigan lagu magacaabo VVD oo Volkspartij Vrijheid and Democracy lagu magacaabo, VVD saasaa loo soo gaabiyey. CDA ayaa jira xisbi ah, waxaa jira Democraty, waxaa jira GroenLinks, waxaa jira Social Party, waxaa jira PvdA oo Partij van Arbeid ah, Unie iyo Christian Union. Xisbiyadan haddaan kuu sheego xaqiiqada, waxaa jira laba adduunyada laba nooc ay u qaybsan: xisbiga bidixda iyo tan midigta. Qolooyinka bidixda waa kuwan liberaalka lagu magacaabo. Liberaalka waa kuwo ka dabacsan isdhexgalkay ogol yihiin, immigrationkay ogol yihiin, nimanka xun inay gabdho iska dhigaan ay ogol yihiin, arrimo noocaasay ogol yihiin inta badan saa la socotaan. Dhinaca kale waa conservative xisbi. Waxaa tusaale haddaan kuu siiyo, kuwan waxay la mid yihiin hadda xisbigan haystay VVD oo kale. Liberaalka waxaa la dhahaa sida Joe Biden oo hadda wadanka Mareykanka qabsadoo kale. Waxaa xisbiga Dimuqraadiga waa la socotiin iyo Jamhuuriga u qaybsamaan. Jamhuuriga waa kuwa gacanta midig oo macnaha xagjirada lagu magacaabo runtii. Waxaa ka mid ah kan London, wadanka Ingiriiska haysta hadda, Boris Johnson, waa xisbiga Conservative-ka waay. Huwa waxaa la dhahaa hidaraaca la dhahaa, waa nimanka mayalka adag. Inta badan waa niman mayal adag oo cadaannimada madax martay, saasay u fikiraan qaarkood. Marka pressure saaran diimaha inta badanba saas u fahma. Marka liberal iyo conservative waxay ku kala duwan yihiin waa labadaas nooc. Qolooyinkan hadda meesha ku taxan iyagaasay u badan yihiin, saa la socotaanba. Waxaa kaloo ka jira, ma soo koobi kara runtii haddaan dhaho intaasaan kusoo koobaya, xisbiyada waddanka jira way tiro badan yihiin, liis dhanaa jira.
Laakiin inta noogu muhiimsan baa soo qabtay keliya. Partij van Dierenaa jira, qolooyinka 5 plusa jira wax la dhahayo oo dadka 50 ka weyn da-dooda ay ku magacaawdeen. Staatkundige Gereformeerde Partijgana jira, Denkaa jira, waxaa jira Forum Democracy kuwa la dhahayo, waxaa jira Onafhankelijk Senatis Fractie wax la dhahayo, kuwa waxaa jira Jezus Leeft la dhahayo, Ciise waa noolyahay oo diin kusoo galay. Kuwan Christian Dimuqraadiga la dhahayo, Christian Uni, waa diin waay, ma fahanti? Waa xisbi diineed waay. Marka waxaa jira xisbigan Denke la dhahayo. Denke waa xisbi dad dhalinyaro ah oo Turki ah iyo ajnabi ah iyo Soomaaliya ay ku jiraan. Hadafkooda wuxuu yahay iyagan dul istaagi kuwaasna inaad doorashada doorataan waay. Laba dhalinyaro Soomaalida iisoo tabin intaad dadka kale codkaada siin lahayd kuwaasi. Dankii waxay ku leeyihiin annaga waxaan nahay, waxaan rabnaa diintan difaacaynaa, waxaan difaacaynaa dadka oo tabarta yar in la siiyo basas free ah, waxbarasho free ah. Arrimahaasay ka hadlaan runtii websiteka haddaad gasho, waana mowqif aada u fiican. Waxaa ka mid ah kuwa Joost Anfor la dhahayo. Waxaynu ku jirnaa, waxaa ka mid ah xisbigan walaalkeena wato Niida la dhahayo, uu ka mid yahay qofkii toddobaad uu ka yahay Maxamed Cali, waa jongere magaalada Rotterdam xisbiga laga aasaasay. Ujeedadooda ka hadlaan waxay yihiin talentiga iyo welfareta, in dadkay siman yihiin, macnaha dadka fuqarada iyo tujaarada iyo faamiliyada. Diinta iyagana aada u difaacan, waa dadka islaamiga, waa runtii aada diinta maaragtay difaacooda ku jiro. Iyagana xisbiga kale la mid yihiin, laakiin kuwan waa qolooyin saruursaday, Moroccan iyo Soomaali iyo Turkiya iyo wax isku jiro iyo dad kaloo ajaanib ah, rag qualified oo jaamacado wax ka dhiga ku jiro inta badanba, iyo dad soo islaamayba. Marka iyo ambiyada in la difaaco inta badan, diinta aflagaadaday geysanaysa inay ka hortagaan iyo waxyaala saas ah. Waana runte baarlamaanka inay dad noocaas kugu jiraan waa la muhim. Xisbiyadan soo sheegnay waxaa ka mid ah xisbiyada ninka wallahi ku jiray diinta caaya, Geert Wilders lagu magacaabo, oo gacanta fog ah, GroenLinks. Nin kasta sawirkiisa meeshan saaran. Marka doorashadan dadka Soomaalida waddanka Netherland degan waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Horta doorashada, doorasho markii la yiraahdo islaamiga markaynu ka hadlayno waa sheeko kale wa, ma la ogolya lama ogolo waa mas'alo kale wa, ilaa waxay u baahan tahay cashar gooni laga galay u baahan tahay. Laakiin mararka qaar meel haddaad ku nooshahay, maslaxadaadii ninkii adiga qaban karo inaad tiraahdo allay lehe laba maqaafatu darareyn kana kan ka ron oo ka wanaagsan inaad qaadato. Marka wiilkan dhalinyarada ah Nuur Ikir magaalada Den Haag degan yahay, xisbigan Denku ka mid yahay, qofka sideedaad waa tiradu ku jiro. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa insha Allah hala doorto walaalkii Nuur. Dabcan wuxuu rabaa inuu gudbo baarlamaanka, golaha shacabka. Calaa kulli xaal saas waa Tweede Kamer qolooyinka raba inuu galo waayo haddii buundo fiican uu helo. Marka walaaladeena waxaan leeyahay intaad dad kale dooran laheedeen, doorashada ha loo baxay Soomaaliya, hala tago, codkiinana hala dhiibto 16-ka bisha yeenidad gafin. Sifooyin lasu doorto badanaa jirta insha Allah, laakiin hal doorashada hala sameeyo, ya doorashada hala suubiyo oo ha laga qeyb galo. Ama walaalkeen dooro maaragtay Nuur, ama waxaad doorataa walaalkeena Maxamed, labadoodaba ugu shuba. Haddaa faamiliya tihiinna kulli marka faamiligoo dhan qaarna isaga ha doorto Maxamed, qaarna ha doorto walaalkeen Nuur. Kolley waa walaal Soomaaliyeed. Intaa dad kale taageeri lahayd, qofkaaga inaad taageertaa la rabaa meel kastoo jooga. Iyagana kolley haddii mas-uuliyadda Ilaahay u sahlo, waxaan leenahay dadkiina hadday idin doorteen, biro waajibaadka idinkaga baahayeen fuliya, qadiyadiina difaaca, dadkiina baarlamaanka ka difaaca, dhibaatooyinka kusoo socda cabashooyinkiina aqbala, u sameeyo iimeilo gaar ah oo dadka dhibaatooyinka ka cabanayaan xagga dowladda aad wax kala qabataan. Intaasaan dhihi lahay runtii. Ilaahay waxaan ka rajeynay iyagana maaragtay wixii khayr Allah waafajiyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena meelaan joognaba waddankeeni Allah noo badbaadiyo, masaa'ibta jirtana Ilaah ka qaado waddankeenii.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeyn biidni illaah walaalahina Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba farxad iyo nabadda igu noolaada. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo joogtaanba amaano Allah.